Kulanti wacan wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, halkani waa Shakaal TV. Waxaana la soo gaadhay haddii aad nooga barateen in hawada idiin soo marino warka duhurnimo. Warku waxauu si toosa idinkaga imanayaa magaalada Jigjiga, waxaana idinla socodsiinaysa anigoo ah Fahiime Ibraahim. Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku bilaabay waxaa xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida ka qabsoomay shirka qiimeynta tayada waxbarashada deegaanka Soomaalida. Waxaa maanta xafiiska waxbarashada dowla deegaanka Soomaalida ka qabsoomay shirka qiimeynta tayada waxbarashada deegaanka. Shirkani oo uu hogaaminayay wasiirka xafiiska waxbarashada Mudane Cabdulaahi Cabdi Aadan, waxaana kulanka shirkani ka qayb qaadanayay hogaaminta gobolada iyo maamul magaalooyinka. Haddaba ajendaha shirkani ayaa ahaa sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada deegaanka.
Maanta waxaan shir yeelanay hogaaminta gobolada iyo maamul magaalooyinka. Kulankan kaga hadlaynay dhowr arrimood oo kala ah arrinta jiilka waxbarashada oo abaabul waxbarasho oo bulshada ay kaga qayb qaadanayaan agabyada kala duwan waxbarashada iyo hagaajinta dugsiyada. Waxaa kaloon kaga hadalnay oon la wadaagnay xogta darajasiinta dugsiyada iyo say ku sugan yihiin. Waxaa kaloo iyadana aan kala hadalnay manhajka iyo gaadhsiintiisa iyo sida ay tahay in loo maamulo. Waxaan iyadana ka wada hadalnay xagga macallimiinta iyo daryeelkooda. Marka si guud ahaan kulankan wuxuu ahaa kulan qayb ka ah kulano joogta oon xafiiska iyo waxbarashada iyo hogaaminta gobollada iyo maamul magaalooyinka yeeshaan, isla markaana lagaga wada hadlo xagga adeega waxbarashada iyo tayadiisa. Marka si guud ahaan waxaan iskula qaada dhignay arrimahan. Waxaa kaloo iyadana aan ka wada hadalnay oo isla qaadanay in imtixaanka fasalka sideedaad sanad dugsiyeedka 2017-ka lagu qaado xarumaha degmooyinka, si markaas loola dagaalamo qishka loona xaqiijiyo geedi socodka imtixaanaadka. Marka shirkan runtii waxaa shir muhiima. Dhammaan qodobadan ka wada hadalnayna waa qodobo la isla qaatay oo yacni la isla gartay bay ahaayeen. Marka waxaan rajeynaynaa hogaaminta kala duwan dabagalkeeda iyo ogaanshaheeda adeega waxbarashada inuu qayb ka noqon doono tayeynta waxbarashada, isla markaana abaabulada kala duwan ee loo baahan yahay inay hormuud ka noqdaan, si markaa xaaladda waxbarashada iyo tayada aan u hagaajino. Waxbarashadu waa mas'uuliyad ina wada saaran, hadday maamul tahay iyo hadday shacab tahayba. Mas'uuliyaddaana waxaa kaliya ku gudan kara waa in hawshaas la wada qabto bahda waxbarashada, maamulka iyo bulshaweyntaba, si markaas aynu u helno adeeg waxbarasho taya leh, isla markaana u saaro jiil waxbartay oo deegaankan iyo bulshadanba anfaca. Aad baad mahadsantihin.
Alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulilah sal alay wasalam. Maanta waxaynu joognay xafiiska waxbarashada, noo yeedhay guddoomiyaasha gobollada iyo maayirada, ciddii ka joogtay ee kasoo qayb gashay shirkii hore ee xisbiga. Marka waxa uun laga hadlayay wuxuu ahaa hagaajinta waxbarashada, maadaama ay waxbarashadu tahay tiirkeena ugu muhiimsan. Haddii ay waxbarashadu duntana deegaan ahaan aynu u dumayno. Si guud waxbarashada heerkeedu aad buu u hooseeyaa. Dal ahaan waxaa la isla qaatay waxbarashadu inay gaadhay meeshii ugu hooseysay ay waxbarasha gaadha ama ay burburtayba. Mar haddii taa la isla qaatay, waxaa qorshe loo qaatay ajendayaal cusub oo lagu soo korinayo xafiiska waxbarashadana oo runtii aada iyo aad u dardargelinayo in sare loo qaado waxbarashada. Dardargelinta marka qorshayaalka qaybgal dadweynaha in lala yimaado, dadweynuhu ka qayb galaan oo ay lahaansho muujiyaan, oo waxbarashada kor loo qaado, hanti lagu daro, iskuulle cusub la dhiso, dadweynuhu ay ka qayb galaan. Qodobkaasuu ahaa. Qodobka kale wuxuu ahaa in lala dagaalamo qashka oo aynan suurto gelin in qash ardadu ay kusoo gudbaan. Arrintaasuna qodobada ay ka mid ahayd. Waxaa laysla qaatay in dhammaan imtixaanaadka sideedaadka ee hadda soo socda ee la qaadi doono xarumaha degmooyinka lagu qaadahayo. Marka xarumaha degmooyinka maadaama oo lagu qaadayo in oo lagu adkeynayo imtixaan qash in la helo, inay lasoo ururiyo ardayda oo laisugu keeno xarunta degmada si ay halkaa ugu qaataan ayaa iyadana laga doodayo, laysla qaadanayay. Waxaa iyadana laysla fiirinayay ogaanshaha tayada macalinka iyo waalidku in uu ku dadaalo inuu ardaygiisu yimaado goobtii waxbarashada, macalinka tayadiisana la hubiyo, maadooyinka la dhigayo la hubiyo, goobta ardayda wax ku baranayaan la hubiyo, hogaamin ahaan in laga qayb qaato oo ciddii wax dhigi kartaa xataa ay dhigto ayay ahayd waxyaabihii lagaga hadlayey. Runtii deegaan ahaanna haddii waxbarashadu sidii ay loogu talagalay ee strategically loo burburiyey aynu kusii soconno, ma odhan karna waxbarashaan naqaanaa. Marka si caalamka aynu u raacno, suuqyada caalamka ay aqoon-yahanka kasoo baxayay deegaanka uu uga tartami karayo, gudahana uu uga tartami karahayo deegaanka, in waxbarashada sare loo qaado, Miisaaniyaddeeda in kor loo qaado oo aad miisaaniyad ku filan loo qabto xilliyada, in macallimiinta kabis loo sameeyo oo mushaharkooda kabis loogu sameeyo, in dhiirigelin loo sameeyo oo guryo wadareedyada la dhisahayo laga qaybgeliyo haddaan looguba badin iyaga oo ay incentive halkaana ay ka helaan. Marka arrimahaasaa laga hadlaya.
Fihime Ibraahim, telefishinka Shakaal, xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida. Wasiirka xafiiska warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida oo shir saxaafadeed ku qabtay xafiiskiisa ayaa isugu yeedhay warbaahinta deegaanka oo dhan.
Wasiirka xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiqaadir Rashiid ayaa maanta shir saxaafadeed iskugu yeedhay saxaafadda kala duwan ee ka howlgasha deegaanka. Ujeedada shir saxaafadeedkan ayaa daaranayd ka warbixinta waxqabadka xukuumadda iyo fulinta ballanqaadyadii xukuumadda ee labadii sano iyo barhkii lasoo dhaafay.
Soo socday 5-tii sano ee lasoo dhaafay in ka midho dhalintoodii iyo hirgelintoodii la qiimeeyo, qiimeyn lagu sameeyo. 2 sano iyo badh ka hor waxaa la sameeyey reform shaqaalaha dowladda oo taabanayay dhowr qodob, sida dib u habeynada shaqaalaha oo ah in ku haboonaanshaha goobta shaqo ee shaqaalaha la fadhiisiiyo, maadaama barnaamijkii GAG gana ee xuquuqda shaqaaluhu ay ku xidhnayd la fulinayay. Barnaamijka GAG gu shuruudaha uu dhigayay in la waafajiyo shaqaalaha deegaanka ayuu ahaa. Sidoo kale adeeg bixinteenna si loo tayeeyo, adeeg bixin u qalanta shacabka, iyadoo laga duulayo ballanqaadkii xisbigu uu sameeyey shacabka, adeeg bixin tayeysan, maadaama goobaha adeeg bixinta dhaliilo ay ka soo baxayaan, ayaa waxaa la go'aamiyey dal ahaan in adeeg bixintaasi loo hagaajin lahaa in shaqaalaha dowladda reform lagu sameeyo, shuruucda reform lagu sameeyo, hirgelinta shuruucda dakhliga iyo ururinta dakhliga. Sidaad la socotaan, dowladaha iyo dalalka horumaray waxay ku horumaraan waxa weeye waa dakhliga iyo wax soo saarkooda gudaha ah. Marka koowaad in wax soo saarka gudaha aan xoojinno oo dadkeennu dad wax la soo baxo, cuntada la soo baxa ay noqdaan, dad iyagu gudahooda warshado ku tiirsan oo wax la soo baxay ay noqdaan. Waxaan soo dhoofinayna sarrafka qalaad ee maciishada kor u qaadaya laga maaragtay laga diyaar garoobo. Dakhligeennana sida uu noogu waajibay in shacabku ay ku baraarugsanaadaan in dakhligaas uu ku xidhan yahay horumarkooda, waayo laamiyada la sameynayo, hosbitaallada la dhisayo, mashaariicaha waaweyn, buundooyinka la fulinayo, maadaama deegaankeennu uu ahaa deegaan wixii ka horreeya systemkan dhufays iska ahaa, kampiyo iska ahaa, oo deegaan horumar la taaban kara aan dhaxalay uusan ahayn, in horumarka deegaanka aan ku xaqiijin karo in marka hore aan xaqiijino haynteena innaga, dakhligeenna marka hore, isku tiirsanaanteena. Sida la wada ogsoon yahay, miisaaniyadda dowladdu way kooban tahay. Iyadoo kooban haddana waxay u badan tahay miisaaniyad subsidy ah oo dowladda federaalku ay ugu deeqda deegaanka. Laga yaabaa miisaaniyaddana loogu deeqayo qaybteeda ugu badan in deegaanada dalku ay qaarkood soo saaraan miisaaniyad surplus oo ka badan tii iyagu ay la soo baxayeen, marka innagana taasna loogu deeqa. Sidaa daraaddeed waxay dhinaca kale tusinaysaa in dad mucaawimo ku tiirsan unaan noqono dhinac walba, dhinacii nolosha iyo dhinacii dhaqaalahaba. Taa marka adigoo mucaawimo ku tiirsan, horumarkaaga waa lagu jaangoynayaa, waa lagu go'aaminayaa, adigu ma go'aansan kartid. Si taa aan ooga baxno, waa inaan qayb ka mid ah horumarkeena innagu aan go'aamino. Sanadkii lasoo dhaafay 2015-ka, dakhligeennu miisaaniyadda wuxuu ka ahaa 24%, halka sanadadii horena uu kasii yaraa oo sanadkii kasoo horreeyay 14-ka uu ahaa 13%. Mar keliya waxaa nimid 42% inaan la soo baxno miisaaniyadda deegaanka Soomaalida.
Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in bishani ay tahay bishii tabruucaad, wuxuuna ugu baaqay bulshada iyo dowladaba inay ku dadaalaan caawinta iyo afurinta dadka danyarta ah ee aan waxba haysan bishan barakaysan ee Rabadaan. Isaga oo wasiirku sheegay in barnaamijkii afurwadareedka ahaa lagu bedelay in lasoo xulo dadka danyarta ah ee aan waxba haysan si loo afuriyo.
Shacabka deegaanka waxaan farayaa, xukuumad ahaana baaq ugu jeedinaynaa in sidii horeyba la iskugu naxariisan jiray la isku naxariisto, jaarka laga warhayo, la is afuriyo, la is ciidsiiyo, xilli maaragtay laga farxiyo danyarta, ay nala farxaan, afurka ay nagula farxaan, ciiddana ay nagula farxaan. Si guud xukuumaddu waxay isku dayday bishan in laga dhigo bil tabarucaad bulshada. Marka hore haynta dowladdu maadaama ay iska yar tahay, ku talagalku iska kooban yahay, In bulshada lagu baraarujiyo, la xusuusiyo qaybaheeda kala duwan inay isu gurmato, si fiican maaragtay laysu xuso, la wada soomo, la wada afuro, la wada ciido. Marka dowladdu, xukuumaddu waxay isku dayday markaa in magaalada Jigjiga iyo goobo ka mid ah deegaanka Soomaalida laga sameeyo barnaamijka Afuri Walaalka oo danyarta awoodda saaraya. Afuri Walaalka oo aanan ahayn barnaamijkii hadda ka hor wadooyinka afurka lagu qabanayay oo jiidh jiidh badan iyo buuq badan lahaa, balse iyada oo awoodda la saarayo in lasoo xulo dadka danyarta ah. Magaalada Jigjiga waxaa la afursiiyey ilaa hadda, ama la soonsiiyey baan odhan karnaa, ilaa 3000 oo qoys dad ka badan.
Sidoo kale wasiirka ayaa halkaasi uga tacsiyeeyay dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay dabkii isxigay ee labadii habeen ee u dambeysay ee khasaaraha hantiyeed geystay.
Waxaan ka tacsiyeynayaa dadkii xalay iyo habeen horeba waxyeeladu ka soo gaadhay dabkii magaalada Jigjiga ka kacay, oo iyadu baaritaan lagu jiro sababahay ku dhaceen, inkastoo xogaha hordhaca ay sheegayaan dabkii habeen hore inuu light ay ahayd sababta oo korontadu ay sababtay dabkaas. Shacabkana hadda maadaama xilli Rabadaana ay tahay, maalintii dee maalin shaqo weeye, habeenkiina waa la shaqeeyaa, waa iska Rabadaan ilaa suxuurta dee dadku ay soo jeedaan. Dadka waxaan ugu baaqaynaa in ay ka fogaadaan saameynta xaaladaha dabka keeni karo. Inay laga yaabaa inta badan dadku dabka ay wax ku bislaysanayaan inaynan ka taxadarin, maalintii galabkii oo kale dabka la shido, habeenkii suxuurta ilaa uu sidaa u soconayo. Marka shacabku si guudba deegaanka xilliyada Rabadaanta in taxadar dheeri ah la sameeyo.
Muna Xuseen Aadan, Shakaal TV, Jigjiga.
Waa hagaag daawadayaal, dhanka kale buundadii duntay ee dalka Mareykanka ayaa laga soo saaray laba meyd.
Quusayaasha ayaa soo saaray meydadka laba ka mid ah shaqaalaha dhismaha ee ku dhintay burburka buundadii Francis Scott Key ee magaalada Baltimore ee dalka Mareykanka. Labada nin ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Alejandro Hernandez oo 35 jir ah, asal ahaana ka soo jeeda dalka Mexico, iyo Dorlian Ronial Castillo oo 26 jir ah, asal ahaana ka soo jeeda Guatemala. Afar kale oo shaqaale ah oo buuxinayay godadka buundada ayaa weli la la'yahay oo loo malaynayaa inay dhinteen. Laba shaqaale oo kale ayaa laga soo saaray biyaha iyagoo nool kadib burburkii subaxnimadii Talaadada. Korneyl ka tirsan booliska gobolka Maryland, Roland Butler, ayaa sheegay in gaariga ay ku jireen meydadka shaqaaluhu uu yaalay qiyaastii 7.6 mitir oo biyo ah, meel u dhow qaybta dhexe ee buundada duntay. Butler wuxuu sheegay in mas'uuliyiintu ay u weecdeen howlgal badbaadin ah kadib markii sonar uu muujiyay in gawaadhi badan ay ku xayiran yihiin shubka iyo qashinka birta.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eeg warka duhurnimo ee Shakaal TV. Waxaana idinla socotiinaysay anigoo ah Fihiime Ibraahim, waxauna si toosa idinkaga imanayay magaalada Jigjiga. Intaan hawada dib ugu kulmi doono, anigiiyo bahda Shakaal TV oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo ammaana Allah.